Xubno ka mid ah dhalinyarada siyaasiyiinta da'da yar ee Somaliland ayaa weedho kulul isku weydaarsaday madal ay iskugu yimaadeen, waxaanay ku sheegeen inaanay haysan xisbi ay ka tartami karaan, kooda siyaasadeedna ay ka muujin karaan. Xisbiyada Somaliland ay u xidhan yihiin dad gaar ah, halka mid ka mid ah siyaasiyiintaasina uu tilmaamay inaanay arrintaasi jirin, balse loo samro xisbiyada, sidoo kalena laga dhex tartamo. Ugu horreyntiina waxaa halkaas ka hadlay Barkhad Jaamac Batuun iyo Cabdikariin Axmed Mooge, iyagoo arrintaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Inuu sidan hannaankeena dimuqraadiga noqdo oo Saleebaan Cali Yuusuf Koore maanta musharax madaxweyne oo xisbiga Wadaniya aanu noqon karayn, oo marka laga yimaado qofafka qoysas ay yeelanayaan xisbiyadii structure-ka aynu doonayno hannaanka dowladnimo inaynu ku dhisno, waxa u sababa waxa weeyaan bulshadaa raalli ku ah inay ashkhaasiyadu haysato. Marka maalinta la leeyahay musharax hebel baa loo codeynaya, qabyaaladii iyo deegaan nololeedkeenu ku jirnay baa ka awood badan qofkii kartida lahaa ama qofkii raganimada lahaa, qofka reer kalea ka awood badan. That is why markaa ayna jaaniska faraha badan lagu helaynin dadka Somalilandta jecel ee horumarkeeda, midnimadeeda, wanaageeda, sharafteeda, qiimaheeda iyo qaranka calankiisuuna meel kasta ka babado, inaanay jaaniska helin oo ay qasbayso dadkii aan fursadda helin. Marka deelka casoo kale iminka dadkii aasaasay Kulmiyuu ku jira oo 16 sannadood, marka golaha dhuxun buu ku jiraa. Maanta waxay ahayd inuu isagu na hogaamiyo oo musharax madaxweyne u ahaado. Iminka aniga igama suuroobaysa inay idhahdo ciray meesha iska banaan, anaa musharax noqonaya, laangaab baan noqonaya.
Oo aynu iyagana eegno mushkilad baa ina haysatee, xisbigee baa dhexdiisa dimuqraadiyadi ka jirtaa, xisbigee baa dhexdiisa lagu tartamaa, xisbigee baa dadkooda leeyihiin, xisbigee baan reer iyo qolo iyo qof ku suntanayn. Somaliland la wada leeyahay waxaa aasaaskeedu noqonayaa xisbi la wada leeyahay. Brofesor Dr. Cali Ciise Cabdi maanta wuxuu Puntland u joogaa, Somaliland baa laga la'yahay qofkii han kala ah meeluu ku tartamo. Waxay noqotay meel saddex qof u xidhan iyo saddex xisbi. Somalilandna saa kuma jirayso. Cali Khaliif cadhuu ku maqan yahay, qaar kaloo badan baa cadho ku tegi doona. Somaliland waa inay isku noqotaa, dastuurkana waa in si dib loogu eegaa, ama ha la furo ama xeerka ha la taataabto. Xisbiyadu waxay haystaan choices koobkooban in iyagu ay oggolaadaan dhexdooda in lagu tartamo oo aynaan dib u maqal xisbi qof qudhaata musharaxu yahay sidii kacaankii Siyaad Barre. Haddii taa la waayo waa in la furaa musharaxii madaxa bannaanaa. Haddii taa la waayo waa in xisbiyadu iska noqdaan wax iska furan. Ilaahay idinkii 100 xisbinaa la gaaray. Haddii kale anugu waxaan cabsi ka qabaa sidaa Dr. Cali Ciise Cabdiye qaar kaloo badan inay tegi doonaan, qof kastoo hanli ama hanka inuu la dhiman doono ama inuu meel kale la tegi doono.
Dhinaciisa siyaasi Maxamed Ilkacase oo arrintaasi difaacayana wuxuu yidhi:
In dadku intay xisbiyada galaan, xisbiga laftiisa dhexdiisa lagu dhex tartamo oo raggu ku barbaaraan lafteeda. Ilan qof cirka ka soo dhacay maalin qudhaataa Cali Ciise Cabdi tusaale ahaan wuxuu iska deganaa muxuu ahaa Addis Ababa, nin international buu ahaa. Dee iminka Salmaan Cali Koore 57 sannadood buu joogay oo uu xisbi yihiin, waana isku xaafad. De Salmaan xisbi buu ku jiraa, baarlamaan buu isu sharaxay, waa wasiir, wasiir horuu soo ahaa. Dee berrina inuu madaxweyne noqdo waxba uma diidanaa. Somaliland waxaan ku dhiirigelinayaa saddexda xisbi laftooda saddex nin ma lehee, oo dee ina Cigaalna wuu ka dhinto markii dambe ina Riyaalaa yimid, muxuu ahaa Kulmiyana muxuu ahaa Siinaanyaa jooga, maanta Musabbixaa jooga, U cidna wakaa de jooga muxuu ahaa mataqaanaa muxuu ahaa Faysal, Wadanina wakaa samaysmay Cabdiraxmaan joogee. Waar aynu ku dhiiranno intaynu xisbiyada galno, dadka jooga laftooda inagu aynu bedelno, ka shaqayno.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.